Iyo kani hadday xitaa different yihiin, waa dhib ma leh. Just waxaynu u baahannahay foundation weeye, waxaan iska aasaaska hoose weeye. Waana la arkayaa gaalada un markay ku tidhaahdo "Where are you?", xaggaad joogtaa ama xaggaad ku sugan tahay, yunbaa tusaysaa un u sheegaysaa dalkaaga iyo deegaankaaga. Macno badan samayn maayo. Deegaankana waa la joogaa, waa lagu nool yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad ergacaliye. Kaana xalay baanu dhegaysanay, saakaanu dhegaysanay, ummadoo dhanna waanu gaadhsiinay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ina Hindi hawshaa fiican uu qabtay ama maamulku uu qabtay. Aad iyo aad baad idiin salaamaya, dhalinyar.
Maya, teeda kale wax yar baan rabaa inaad waa mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa inaan idinku daro. Wasiir Hindi maabka uu ka hadlayo wuxuu yidhi Khaatuma inta ay maanta ka taliso haddaydan ogeyn maabkeeda waa kaasa fiirsada. Waa inta maanta gacanteena ku jirto ee Khaatumo maamulkeeda iyo systemkeedu ka jiro. Marka ha la kala saaro inta maanta Khaatumo awoodda gacanteeda ku jirto iyo general map in laga hadlayo.
Waa ilaa salinta. Ah, saas weeye.
Wasiirku inta aydan ogeyn maanta gacantiina ku jirto uu leeyahay arka oo ina tusaa.
Hadda Sanaag Sanaaga oo Caynaba miyay ku jirtaa mise waa indhahayga halkaa cayn?
Kanna waa Maabkeena runta ah ee uu ku jira Google Mapka ee Khaatumo stateka ay leedahay uu yahay weeyaan.
Caynaba.
So haddaan labadii marka qofkii isaga khaldanto waa wareer weeyaan.
Aad iyo aad. May ilaa kir ilaa kirir Iyo
May, gabadhu waa saxan tahay, gabadhu gabadhu waa saxan tahay. Waa inta gacanta lagu hayo iyo inta la doonayo in la gaaro labay kala yihiin.
May, meel kasta gaadho, meel kasta inoo sawira, innagaaba iskale dhulkabe. Maxaad isugu yaraynaysaa dhulku?
War dadku way dadaalayaan, dadku way dadaalayaan. Kuwa maabka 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 maxaa loo kordhin waaye?
Aad iyo aad iyo
Kuwale maabka maxaa loo gelin waayey dhulkeenna oo dhan? Way dadaalayaan. Kuwale maabka intaynu haddeer gacanta ku hayno wasiirku soo gudbiyey, kalena waa la gaaraya. Dhammaantiin waa dadaalaysaan, laakiin inaga ilaaliya waxa weeye isu jawaabka iyo mucaaradada. Waxa weeye dee inaan markiiba si degan, xitaa haddii wax la khaldo, si degan aynu uga hadal lahaa.
War heedhe, Inaad ergacaliyay bahashu iyadoo Hargeysa taallay yaynu inaguba sawirnayn oo sawirkeena la qaadanayay. War ma garanaysaa? Iyadoo Berbere soo gaadhin, iyadoo Burco soo gaadhin aanu ogeyn 98-kii. War ma garateen? Yaana la xawilanayo, sawiradeena la qaadanayo oo maabka la markaa iska daaya bahasha ilaa Burco soo jeexaan idin idhi, ilaa Ceerigaaba soo jeexa, meel walba inoo sawira. Aad baan idiin salaamaya.
Niyo mid baa jirta dadka
Hello, I just looked at it.
Wax yar Wax yar ma inoo shidaa wasiirka?
Gaari karnana waa gaari.
Yes, please.
Hal kelmad hal kelmad baa inaad odhanayaa aad markaa iyo dadka reer Khaatumo, dadka reer Khaatumo anu waxaan uga digayaa, qof reer Khaatumo ah haddii aad aragtaan isagoon maamulka ka hor iman, haddii xitaa dhaliiluu soo jeediyo, si degan qofka wax ha loo fahmi, ha loo saxo.
Hadda soo fiiriye
Laakiin qofkii lagu boodo ama la weeraro wixii in laga leeyahay buu qofku maaragtay.
Ma maagin dee, laakiin
Marka idinka laftigiinu haddaad mucaarad aragtaan, mucaaradnimada waa loo baahan, laakiin mid wax dibinaysa maaha, waa inaan noqon.
Maya, mucaarad uma baahnin naadeer hadda, laakiin qofku fikir wuu sheegi karaa, laakiin mucaarad ma u baahnin. Dowladdaadiba lugaha
Maapka maxay soo baxday? Sorry.
Warheedhe, ceelkaas xitaa iska daa wax kaloo, ceelkaa Holhol lacagta ay ku cuneen ee Norway, Ingiriis, meel walba ay kaga cuneen, China ayaydaan you can't match. Wallahi billahi tallah, waa ceelkaa Holhol iyagoo Hargeysa fadhiya.
Even Australia lagu qaatay lacagta.
Haa, marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa saasaa dadku isu cunaayo oo isu diirtaa. Marka idinna meeshaad diiran kartaan diirta. Aad baan idiin salaamayaa inoo ballaariya xerada.
Ingiriiska fiiri, Ingiriiska hadda aad sheegaysid, macnaha Ingiriiska hadda adigu aad sheegaysid waa run, ceelkaasu nimankaa ku watay.
Yes.
Dee waxaa la ogaa, fiiri, ciidamada hadda la yidhaahdo 30,000 bay ahaayeen Somaliland, dhaqaalaha looga cuni jiray 30,000 ha RRU-ga Wixiiba hadda inuu laabay oo uu ka joojiyey, soo moogid?
RRU da. Isaga. Dee wuu ogaaday, hadduu ogaaday inaanay lahayn meeshaba, adduunka baan gacan ku haynin. Haa dee waa laga
Labida gaatamaa ceel laga helay, ceelka aynu qabsano. Labida gaatamaa ceel laga helay, waana dhulkeennii.
Wax yar marka wax yar, one second marka, one second, wax yar isuga marka.
Qaatuu hadda kiis ka diyaarsanaya.
Wallahi bilaa cidiyaan ku dagaalamaynaa, isuga wax yar marka.
Ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii.
Ah, one second. Soo bilaabay.
Badan baa deegaanadeena lagu shaabadeeyey yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii. Dabcan halkan waxaa kaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso Sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sida ayuu u eg yahay.
Marka halkaa maxaa idinka muuqdaa? Waa maabka SSC maanta ay gacanta ku haysay iyadu ka taliso. Muu dhihin maababka dhulka SSC oo dhan ma dhihin. Inta aynu maanta ka talina haddaadan aqoonin waa kane baro. So from halkaa to halkaa calankaaga faras kale ayaa ka taagan.
Boqdarkayn ku jirtaa.
Marka Wallaahi qaslisaan. Anu waa jeclay qofku markuu wixiisa ku dagaalamayo maaragta.
Meeshii hay'adda soo celinay dee miyaan saa oqon. Waa dhulkii maqnaa ee Caynaba iyo waxa weeye Gar Adag iyo lamidka ah. Waa beri dhood bay soo celinay ayaami dhowey dagaalkii u dambeeyey.
Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 million. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa markii ugu horreysay ee maamulkeenna ay usoo hoydaan. Mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo SHF ama Somalia Humanitarian Fund oo kaa bidixda ku yaala. Markii ugu horreysay waxaanu ku guulaysanay in 2.6 million maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa iyo hay-adaha loogu deeqo si ay uga taageeraan hoos u dhigidda macluusha iyo dhammaan taageerada bini'aadanimo. Waa markii ugu horreysay 2.6 million SHF deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Yeah. Sidoo kale waxaa jirta isbeddelka cimilada iyo mashruucaad hore u maqasheen dhowr jeer oo Barwaaqa la yidhaahdo, oo malaa dhowr sano qof walbaba ka hadlayay. Maanta waxa aan la xidhiidhay, xidhiidhkii ugu horreeyay la sameeyey, hay-addii samayn lahayd qiimaynta ama satellite imagery, taasoo lix goobood oo deegaanada SSC Khaatumo ah lacag 3 milyan oo doolar ah mashruuca Barwaaqa la yidhaahdo ka samayn doonta biyo xidheenno iyo dhulbeereed deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia.
Maasha Allah.
Saad la socotaan, waa masawirkii, waa markii ugu horreysay bangi dhexe oo si casriya u dhisan uba ka dhisma deegaankeenna, ladies and gentlemen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka iskaga ku socda, marka fahma inaynaan deegaan aynu leenahay oo aynu leenahay ma lihin inuusan jirin, laakiin dadka la tusayo from halkaa ilaa halkaa maanta calankaagaad lahayd ayay caruurahaagu ku sitaan, gabdhahaagu ku xaragoonayaan, ciidankaaguna uu difaac kaga jiraa, which is waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn. Ku socda marka hawsheedii qalaxqalaxdeyda waa idinka xidhayaa markee. Ha seexanina, soo baxoo hadla.
Ashkir u dhiiba, Ashkir, Ashkir.
Ah, maye, mar baynu Ah, ku soco Ashkirow, ku soco, ku soco Ashkir.
Ashkir ku soco.
Ah, may waxbaa macnaha haddii ay tahay intuun hadda ka talno waa caadi, ma garanaysaa, waa iska
Warmuudka ka gala wiilku markuu hadlayo. May wallaahi adiga dartaa baan u raadiyey Ashkirow, liina waxaa tahay nin hanle oo dhulkiisi iyo deegaankiisii raba inaanay waxba ka maqnaanin, laakiin waa intaynu ka talino inaad maqashaanan kuugu shiday. Marka ku socda.
Ku soco, Shakaal.
Inaad may waa okay, waa caadi markaas, may waa okay haddii tahay intuun maanta ka talno waa caadi. Waan soo dhaweynayaa, laakiin marka hore waxaan u malaynaya inuu yidhi.
Taleefon baa ku soo galaa u malaynaya, intaad hal mar degto soo noqo.
Shakaal, ah, echo, echo. Maya, kulli walaalo dagaal ma aha. Daaci wuxuu dhahay waa la isdagaalayaa. We're not fighting anyone. Kulligeen wadankeena u dagaalameynaa. We want the best for our countrygeena iyo dadkeena. However, markii wax la share gareynayo, you need to make sure what this is, because wiilasha soo koro qalasyadan meeshaanayto oo ka dagaalamaya meesha. We don't want to need inaan ka jebino. That's all I'm saying. Marka, and Shakir, actually, I can't even say Ashkir. And then Shakal, ha.
Waa Shakaal.
Shakal, keep doing what you do, bro, because we need to make sure what we're doing is right. I get that, you know? Marka, all we're doing is just like we're helping each other grow.
Soomaali wax noogu sheeg, Soomaali wax noogu sheeg.
Af Soomaali baa ku hadlooyaay wa. Anyway,
Warsamiya.
What?
Naadara way dadaashay, way dadaashay Axmedow ifi
Maxay igu soo boodaysaa dhameeye? Soomaaliya kusoo gaaraysa.
Ku soco, Ifi, ku soco.
Soomaaliya og soo gaaraa, balse ani ashagaa lalaalayaa. Anyway, and waxa uu kulligeen danteena wadanaa, we wanna inaan dadkeena iyo wadankeena caawino. Marka obviously we have to talk about everything. We're not criticizing anything yet because, okay, waxba ma ka hadlayno dadka dowladda iyo waxaas. Ani waa ka baxay bis waaye. Tried.